Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxay ka qayb galeen daawashada ciyaar kubadda cagta ahayd oo garoonka weyn ee magaalada Berbera ku dhex martay naadiyada dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, weerar iyo weerar celisa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxa ay ku dhammaatay hal gool oo ay keeneen naadiga dowladda hoose ee magaalada Berbera. Markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ayay ciyaartu xamaasadeedu kor u sii kacday oo labada kooxoodba ay si mug leh isku weerareen, waxaana ciyaarta waqtigii loogu talagalay oo ahayd 90 daqiiqo ay ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool oo barbardhaca. Xaakimka amaba garsooraha ciyaarta ayaa waxa uu go'aamiyey in lagu kala bixi doono laadka tooska ah ee rigoorayaasha loo yaqaano, iyadoo gebagabadiina guushu ay ku raacday rigoorayaashaasi naadigii ku ciyaariyay wakaaladda biyaha ee Berbera. Gebagabada ciyaarta ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku sugnayd halkaasi ay hadallo u jeediyeen kooxihii ciyaarayey iyo weliba dadkii ka soo qayb galayba. Mayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa waxay hambaliyeeyeen labada kooxoodba, iyaga oo guul wanaagsan u rajeeyey kooxda ku badisay ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal gaaban halkaasi ka jeediyey, islamarkaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gebagabadiina koobkaasi guddoonsiiyey naadiga wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan nimaadno, aanu kooxaha kubadda cayaarayey ee Cabdalla Stadium, Berbera Stadium, halkan aanu ku guddoonsiino qoladii ku adkaatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa labada kooxoodba, cayaaraha fiican ay muujiyeen, waana dhiirigelinaa. Sportsku wax muhiima weeye, dhalinyarada u baahan tahay, dadku u baahan yahay, dalkuna u baahan yahay weeye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay qolooyinkiina adkaaday. Cayaartaa inoo wada insha Allahu tacaala, qaar kaloo badanna waynu aynu qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, Allah yakhliikum.